Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Kusoo dhawaada page-kayga Cumar Bro. Maanta waxaa reaction ka bixi doonaa muuqaalada TikTok kuwa ugu fanisan. Marka waxaan rajeynaya inaa adinkana like aa saartaan in share intaba. Marka waxaan arki doonaa kuwa ugu fanisan ee dhammaan asxaabta ay dhanka TikTok iyo social media gareeyeen. Marka aan isla aragno muuqaalka ugu horeeya. Ugu horeeya waa kana, ila daawada.
Aniga tiimkii samafalayaasha ee isugu jiray dhakhaatiirta, sidaa u jeedaanba dooxada waxaa fadhiya biyo.
Weligaa baadiyo soo aadin baxaa kaasoo doonaya inta.
Ashiranta yar baa dhacay saaxiibkay
Walaa wixii kaa raacaa la yaabo, ilaahi bilahi.
Dhulka ku dhacay.
Muuqaalka waxaa waaye, yacni awowga aabiis muxuu ku yahay iyo ayadana maxay ku tahay? Marka awowga aabiis awow le meeno, marka ayadana yey le meeno, marka isku meesha lagu soo celilaa. Marka reer Jabuuti inkastoo ay fani yihiin, fani waaye, asla daawano muuqaal.
Aabbaha aabbihii waa awow. Intaa waa la isku raacsan yahay.
Waa sax.
Awowga aabbihii
waa ayey.
Bisinka. Haddii ayey islaam bay nala geli baa naga daysay.
Waa sidaa de weeyaan.
Marka muuqaalkaas awowga aabiis muxuu ku yahay kasahay aa gudubno muuqaalka xiga. Inkastoo uu xoogaa iska fani reer Jabuuti fani yihiin. Muuqaalka xiga, muuqaalka waxaa waaye, yani gaaya waxaa duubayay yani muuqaal oo abiimado waaye, laakiin telefiisa asiis ku aadiyey. Gaaya kalaasoo galaa wuxuu leeyahay laa ilaaha waxaa usoo gashay. Marka asla aragin inkastoo faniya asigana.
جيلا كاد المعلم أن يكون رسولا. لا إله.
War maxaa u geeyaa asikiliisa asxtaa leero isku furooya, inkastoo asigna madow yahay, inkastoo fan socdo asigana aan aragno. Marka muuqaalka xig waxaa waaye saaxiibkeen Qurux Kudhiigla ah waxaa u diraa fariin, wuxuuna u diraa gabdhaha. Marka ay ka waaweyn xeemaha ay qurbaha waxay dhahayaan no san qalad waayo, Soomaalida say u dhaqmayaan. Marka asigana isla aragno ficilka oo gabdhaha asigana ku garbaashayo.
Fariintan aaday muhiim u tahay. War labadii sano ugu dambeeyey waxaa maskaxda naga galay islaamo dabeel qabo. Yaa waxayba aaminsan yihiin wax la dhahay feminist, dumarka waa la dhibaataynayaa, dumarka si xun baa loo galayaa. Laakiin abaaheeley gabdhahani 50 jiray qurbaha ku tageen, aqoon badan mala laha. Nimanka Soomaaliyeed waa ay dhashay, nimanka waa eeyo. Nimanka Soomaaliyeed hadday ay yihiin, eyga ugu weyn aabbahaada waay, eyga ugu yarna wiilkaa dhashay waay.
Marka Qurux Dhiile fariinta uu diray gabdhaha, idinkana meesha iska saxa, idinkoo ina qurba inaad timidin waxaa dhehaysiin maya, no, saas maaha, saas maxaa waaye? Marka muuqaalka waxaa waaye Xayaati Quraxa waxay laadahay meela marta eelka hore BL raaci jirtay, marka hadda BLkay raaci laadahaabo. Eelka lacagta iga bixi lahayd, hadda lacagta eeda diyaar u ah BLki kaala aska aragbo, qof eeda raaci karinbo. Marka qusalka adaa yaabaysi, aa isla daawana asagana.
Muhiimaddu horta waa inaan la yaqaana, waan la yaqaana qaale. Hadda BL ma kori kari ko BL aan hadda ma kori kari, gaari BL ma kori kari, waa inaa mooto kala because eeda la yaqaana, inta indho shareer la'aana ma socon karo. Maxaa khaldan markaa? Waxaana ku keen ceeb maa qaale adkaatay.
Sax waaye, gabarta muhiimadda waa in la yaqaanaa, eeda waa la yaqaanaa. Caanada lagu sheega dhan waxaa mataqaanaa waa inaa BL aan raaci karin, waa in lagu yaqaanaa, waa inaa meel aadi karin, kabta aa gashanayso waa inaa camera lagaa daba taagaya, saas waaye. Laakiin kasta gabarta aan ku dhamaanina ayadana halaas muu dhaafeeno. Aad qurux xaggaasaa ugu baxnay, sharaf iyo karaamo salaan inta kaaga soo dirnay. Marka muuqaalka xiga waxaa waaye asigana naag cilmi badan aroosin. Haddaa aroosane su-aasha ee walba ay ku weydiisaa waa inaad taqaanaa, ma fahanti? Waa kana asi wuxuu leeyahay Ilaahay afar naag ayuu baneeyey. Asla aragno asigana su-aasha u jawaabtay idane.
Habi kaala saaka su'aal fiican ku hayaa, su'aal taariikha saa ku haya, su'aal taariikha. Sayid Cali radiallahu canhu meeqa naag aroos, naagiis meeqa haya mataqaanaa bis?
Hadi meeqa jihaad uu soo galay mataqaanaa? Intuu jihaad soo galay. Su-aasha hadda ilaah kaca su-aal kaas lema ay haysaa mise wax kale? Dagaalka Khaybar keligiisu furi albaab Khaybar. Adi musqusha markuu cunuga isku soo xiray ma furi kartid. Qaybta naagaa lee soo baranay xadiisyada miya? Naga tag waraa. Naag, naag, naag. Intuu shay as soo suubi, soo suubi, markaas anaa naagta kugu daraano. Anaa kugu daraa, laakiin soo suubi adi qaybta naagaha soo baranina.
Waa sax, waxay leedahay sax waaye, afar aa loo baneeyey, laakiin asiga su-aasha la weydiiyay ma yaqaano, indhaha ku taagaa. Marka bal maxaa ku geeya su-aasha daa jawaabteeda aqoon adi? Marka muuqaalkaas waa kaasaa, naag oo diin baratay ayagoo aroosay, asigna halkaasaa u gudbeynaa. Marka muuqaalkan asigna waxaa waaye yacni Soomaalida idil wada Cabdi waaye iyo Maxamed, labadaas ma dhaafsiiso. Nin caddaan ah inuu xagga iskiisa wuxuu leeyahay, "Waraa Cabdi." Marka muuqaalka fantastic waa asla aragna asigane.
Wari Cabdi. Nigga, what is your name?
Cabdifataax.
What is your name?
Cabdisalaam.
What is your name?
Cabdirisaaq.
What is your name?
Cabdimalik.
And I am Abdi Bderim.
Marka wiilasha dhan waa wada Cabdi, macnaha hal oo kii kugu jira xataa oo magac kale leh waa wada Cabdi, Cabdiqafaar, Cabdiraxiim, wada Cabdi waaye. Muuqaalka asiga saasuu qurux badan yahay, maasha Allah, ilaa daa wiilasheena Soomaaliyeed. Marka muuqaalka xig waxaa waaye nin oo qaylayo oo tiisa u saxan tahay, weli aa ka qaldan gaa oo saaxiibkiisa waxaa lasoo boodaa camera oo isu kaadiraa yaa qofkaanu taagan yahay ilaa asigaa iga ogow. Asla aragna muuqaalka asine wuu yaaban yahay, wuu marqaamoya.
والمساعدة حاجة نعلو.
Heer wuxuu gaara xataa kaamirada oo yacni mobilka
Inaan ahaynba wallahi wax anaga tigiridi war wallahi uu waaftay.
Taagan yahay waa cillaha ninka Asaan cillaha moogta.
Naga baabi.
Muuqaalka waa kaasaa. Asina waxaa waaye wasiir Shabilaasa iyo saaxiibkiisa oo diinta wax laga baraayo oo naagaha wala hadlaa, naagaha iscadeeya oo weelka madowga ah oo iscadeeya. Asla daawan asigana.
Hore waxaa maqli jiray Farxiin madoobay, Xaawa madoobay, Sacdii madoobay, Fartuu madoobay, Fartuu madoobay. Jiirka dhuqa iska siisay Sacdii madoobay waa isdhaqday. Doqon iyo habeenaa madow.
Ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Doqon iyo habeenaa madoobay.
Marka asxaabta waan islaamay, halkaas ayaa kusoo gabagabay doonaa muuqaalkeena oo barta YouTube-ka aad naga daawanaysaan. Like, share iyo comment intaba waxaan rajeynayaa in aan iga baqiilina oo aad gaarsiisaan muuqaalka meel dheer. Marka waxaan niyaa tegayaa sidaasi nabadgelyo. Waxaan nagu salaamayaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.